Magacaasi qofka haddii qalbigiisa uu dego, qofku waxaa ka muuqanayo qurux iyo jamaal. Xalqadeena maanta waxaan uga hadlaynaa magaca Allah Aljamiil. Allah subxaanahu wa tacaala waa alle qurxoon daati ahaan, waa alle subxaanahu wa tacaala dhammaystiran, wax nuqsaan iyo ceebna aanan lahayn. Nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: ina Allaha jamiilun yuxibu aljamaal. Allah subxaanahu wa tacaala waa uu qurxoon yahay, waxa qurxoonna waa uu jecel yahay Allah subxaanahu wa tacaala. Keliya ma ahan jamaalkaasi laga hadlaya midka daahirka iyo muuqaalka, laakiin wax walbo Allah subxaanahu wa tacaala loogu dhowaanaya inay noqdaan wax qurxoon. Maxaa yeeley Allah subxaanahu wa tacaala markii uu ku hadlayay sadaqada tan dadka ay bixinayaan hadday tahay mid liidato, xitaa ayaga haddii la siiyo aysan qaadanayn, Allah subxaana wa tacaala ma jeclo midaas in loogu dhowaado. Shayga midiga ugu qaalisan oo qofku ugu jecel yahay in loogu dhowaado ayuu Allah subxaana wa tacaala uu jecel yahay. Allah subxaanahu wa tacaala jamaalka iyo quruxda wuxuu dhex dhigay dhowr majaal. Kow, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu qurxiyey khalqiga iyo abuuritaanka. Aladii axsana kula shayin khalaqa wabada'a khalqa alinsaani min diin. Waa Allah subxaanahu wa tacaala khalqiga uu abuuray qurxiyey, waa Allaha qurxiyey khalqiga dhammaantood si guud ahaan. Insaankan wuxuu uga hadlay si gaar ahaaneed oo wuxuu ku leeyahay fii suurati Tiin: laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Insaanka waxaan ku abuurnay suurad midii ugu dhammaystirka badneed oo ugu qurxooneed. Allah subxaanahu wa tacaala jamaalku wuxuu yeelay camalka iyo shaqada qofka uu qabanayo. Allah subxaana wa tacaala shaqadaas la qabanayo wuxuu ka fiiriyaa qurxanaanteeda iyo inta ay la eg tahay wanaaggeeda. Liyabluwakum ayukum axsanu camala. Allah subxaana wa tacaala khalqigiisa wuxuu faray inay acmaal ay sameeyaan. Acmaashaas Allah subxana wa tacaala wuu ku imtixaanay oo wuxuu fiirinayaa midka camalkiisi ugu qurxoon yahay. Lama dhihin liyabluwakum ayukum akharu camala, midka idinkugu camalka badan, liannahu badnaanta wax natiijaa ma keenayso, laakiin camalkaas tayihiis iyo qurxanaanta waxay keenaysaa inuu Allah subxaana wa tacaala uu noqdo camal agtiisa laga aqbalo. Midda kale, Allah subxaana wa tacaala quruxda wuxuu dhex yeelay manhajkiisa iyo shariicada uu noo soo dejiyey. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam Allah subxaana wa tacaala markuu soo diray wuxuu la soo diray naxariis, oo naxariistaasaa waxay keenaysaa in risaaladaasi dadkii ay jeclaadaan ay saas ay ku qaataan. Maxaa yeelay haddii uu ahaan lahaa mid qalafsan, cid ku soo dhowaata oo risaalo ka qaatana ma jiri lahayn. Sidoo kale Allah subxana taala wuxuu leeyahay: ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu amrayaa cadli, in laisku cadaalad falo. Maxaa yeelay cadaaladda waxay keenaysaa in nolol qurxoon lagu noolaado, dadkana ay kala nabad galaan. Iyo walixsaan, Allah subxana wa tacaala wuxuu faray ixsaanka, ixsaankaasoo isagana ka sareeya cadaaladda. Intaasoo dhan Allah subxaana wa tacaala wuxuu u sameynayaa noloshan, wuxuu ugu talagalay in dadka ay ku noolaadaan si nabad iyo xasilooni iyo nolol ku jirto qurxanaan in ay ku noolaadaan dadkoo dhan. Nabi sala allahu alay slam fii xadiidi wuxuu ku leeyahay: ina Allaha tacaala dayibun laa yaqbalu ilaa tayiba. Ilaahay waa mid dayiba oo wanaagsan oo qurxoon, wax qurxoon oo fiican maahane wax kale Allah subxana wa tacaala ma aqbalo.